Weerar dagaalyahanada Al-Shabaab ay xalay fiidkii ku soo qaadeen hoteelka Xayaat oo ku yaala argada kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, kaasi oo qaatay ku dhowaad 15 saacadood, ayaa ilaa iyo iminka waxa uu ka socdaa halka ay weerarka ku soo qaadeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Halkan oo aan ku sugannahay waa meelaan sidaas ugu fogeyn hoteelka uu weerarka ka socdo, waxaana ilaa iyo iminka ka dhex dagaalamaya raggii weerarka ku soo qaaday, kuwaasi oo dagaal kala kulmay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Lama ogo ilaa iyo inta daqiiqadaha iyo saacadda ay qaadan doonta in lasoo afjaro weerarkan. Saxaafadda ayaana dibad joog ka ah. Halkan waxaa ku sugan dhammaan laamaha amniga oo kala duwan, haddii ahaan lahayn ciidamada booliiska gaarka Harmacad, military iyo weliba ciidamada Gaashaan iyo Waran oo iyaguna ka tirsan ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya. Ma cadda ilaa iyo wakhtiga ay qaadanaysa in lasoo afjaro weerarkan, waxaana la sheegayaa in rag ka tirsan Al-Shabaab ay weli ka dagaalamayaan gudaha hoteelka. Mararka qaar, sida aad maqlaysaan, waxaa dhacaya hubka dhawaaqa hubka noocyadiisa kala duwan, haddii aan lahayn qoryaha fudud iyo weliba hubka kuwooda culus. Xaalad halis ah ayaa iminka ka jirta agagaarka hoteelka iyo weliba gudaha hoteelka. Arrinta la yaab kale ayaa ah in weli hoteelka ay ku jiraan dad shacab ah, islamarkaana ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku dadaalayaan sidai ay kusoo badbaadin lahaayeen. Saad maqlaysaan, weli gudaha hoteelka waxaa ka socda rasaas, waxaana laisku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Mararka qaarna waxaa dhacaya bambooyin oo ay tuurayaan ragga gudaha ka dagaalamaya, sida ay sheegeen ciidamada booliiska qaar halkan nagula sugan. Xaaladdu aad ayay u cakiran tahay, waxaana la sheegayaa in khasaaraha sida hordhaca ah iminka loo ogaaday waxay sheegayaan in ku dhowaad ilaa iyo 20 qof ay ka badan yihiin ay gaarayaan dadka ku dhaawacmay qaraxan iyo weerarkan halkan lagu soo qaaday, halka tirada dhimashadan ilaa iyo iminka aana weli aan la xaqiijin karin. Gudaha saaad maqashaan waxaa ka dhacaya hub culus oo ay isku adeegsanayaan raggii hoteelka soo weeraray Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ee halkan u yimid siday kusoo afjar lahaayeen weerarkan. Lama oga xilliga uu qaadanaya weerarkan in lasoo afjara. Wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan wixii ka soo kordha iyo xilliga lasoo afjara howlgalkan. Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho. Weerar dagaalyahanada Al-Shabaab ay xalay fiidkii ku soo qaadeen hoteelka Xayaat oo ku yaala argada kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, kaasi oo qaatay ku dhowaad 15 saacadood, ayaa ilaa iyo iminka waxa uu ka socdaa halka ay weerarka ku soo qaadeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Halkan oo aan ku sugannahay waa meelaan sidaas ugu fogeyn hoteelka uu weerarka ka socdo, waxaana ilaa iyo iminka ka dhex dagaalamaya raggii weerarka ku soo qaaday, kuwaasi oo dagaal kala kulmay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Lama ogo ilaa iyo inta daqiiqadaha iyo saacadda ay qaadan doonta in lasoo afjaro weerarkan. Saxaafadda ayaana dibad joog ka ah. Halkan waxaa ku sugan dhammaan laamaha amniga oo kala duwan, haddii ahaan lahayn ciidamada booliiska gaarka Harmacad, military iyo weliba ciidamada Gaashaan iyo Waran oo iyaguna ka tirsan ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya. Ma cadda ilaa iyo wakhtiga ay qaadanaysa in lasoo afjaro weerarkan, waxaana la sheegayaa in rag ka tirsan Al-Shabaab ay weli ka dagaalamayaan gudaha hoteelka. Mararka qaar, sida aad maqlaysaan, waxaa dhacaya hubka dhawaaqa hubka noocyadiisa kala duwan, haddii aan lahayn qoryaha fudud iyo weliba hubka kuwooda culus. Xaalad halis ah ayaa iminka ka jirta agagaarka hoteelka iyo weliba gudaha hoteelka. Arrinta la yaab kale ayaa ah in weli hoteelka ay ku jiraan dad shacab ah, islamarkaana ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku dadaalayaan sidai ay kusoo badbaadin lahaayeen. Saad maqlaysaan, weli gudaha hoteelka waxaa ka socda rasaas, waxaana laisku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Mararka qaarna waxaa dhacaya bambooyin.
Oo ay tuurayaan ragga gudaha ka dagaalamaya, sida ay sheegeen ciidamada booliiska qaar halkan nagula sugan. Xaaladdu aad ayay u cakiran tahay, waxaana la sheegayaa in khasaaraha sida hordhaca ah iminka loo ogaaday waxay sheegayaan in ku dhowaad ilaa iyo 20 qof ay ka badan yihiin ay gaarayaan dadka ku dhaawacmay qaraxan iyo weerarkan halkan lagu soo qaaday, halka tirada dhimashadan ilaa iyo iminka aana weli aan la xaqiijin karin. Gudaha saaad maqashaan waxaa ka dhacaya hub culus oo ay isku adeegsanayaan raggii hoteelka soo weeraray ee Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ee halkan u yimid siday kusoo afjar lahaayeen weerarkan. Lama oga xilliga uu qaadanaya weerarkan in lasoo afjara. Wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan wixii ka soo kordha iyo xilliga lasoo afjara howlgalkan. Ismaaciil Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho. Weerar dagaalyahanada Al-Shabaab ay xalay fiidkii ku soo qaadeen hoteelka Xayaat oo ku yaala argada kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, kaasi oo qaatay ku dhowaad 15 saacadood, ayaa ilaa iyo iminka waxa uu ka socdaa halka ay weerarka ku soo qaadeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Halkan oo aan ku sugannahay waa meel aan sidaas ugu fogeyn hoteelka uu weerarka ka socdo, waxaana ilaa iyo iminka ka dhex dagaalamaya raggii weerarka ku soo qaaday, kuwaasi oo dagaal kala kulmay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Lama ogo ilaa iyo inta daqiiqadaha iyo saacadda ay qaadan doonta in lasoo afjaro weerarkan. Saxaafadda ayaana dibad joog ka ah halkan. Waxaa ku sugan dhammaan laamaha amniga oo kala duwan, haddii ahaan lahayn ciidamada booliiska gaarka Harmacad, military iyo weliba ciidamada Gaashaan iyo Waran oo iyaguna ka tirsan ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya. Ma cadda ilaa iyo wakhtiga ay qaadanaysa in lasoo afjaro weerarkan, waxaana la sheegayaa in rag ka tirsan Al-Shabaab ay weli ka dagaalamayaan gudaha hoteelka. Mararka qaar sida aad maqlaysaan waxaa dhacaya hubka dhawaaqa hubka noocyadiisa kala duwan, haddii aan lahayn qoryaha fudud iyo weliba hubka kuwooda culus. Xaalad halis ah ayaa iminka ka jirta agagaarka hoteelka iyo weliba gudaha hoteelka. Arrinta la yaab kale ayaa ah in weli hoteelka ay ku jiraan dad shacab ah, islamarkaana ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku dadaalayaan sidai ay kusoo badbaadin lahaayeen. Saad maqlaysaan, weli gudaha hoteelka waxaa ka socda rasaas, waxaana laisku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Mararka qaarna waxaa dhacaya bambooyin oo ay tuurayaan ragga gudaha ka dagaalamaya, sida ay sheegeen ciidamada booliiska qaar halkan nagula sugan. Xaaladdu aad ayay u cakiran tahay, waxaana la sheegayaa in khasaaraha sida hordhaca ah iminka loo ogaaday waxay sheegayaan in ku dhowaad ilaa iyo 20 qof ay ka badan yihiin ay gaarayaan dadka ku dhaawacmay qaraxan iyo weerarkan halkan lagu soo qaaday, halka tirada dhimashadan ilaa iyo iminka aana weli aan la xaqiijin karin. Gudaha saaad maqashaan waxaa ka dhacaya hub culus oo ay isku adeegsanayaan raggii hoteelka soo weeraray ee Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ee halkan u yimid siday kusoo afjar lahaayeen weerarkan. Lama oga xilliga uu qaadanaya weerarkan in lasoo afjara. Wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan wixii ka soo kordha iyo xilliga lasoo afjara howlgalkan. Ismaaciil Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.